Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si weyn lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland 2019 Dr Maxamed Salaad Cali Qoryooley. Musharaxa ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Soo dhaweyn kadib musharaxa ayaa loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, halkaas oo uu kula hadlay saxaafadda.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran oo qiimaha iyo mugga weyn leh aad noogu soo dhoweyseen magaalada ganacsiga ee Boosaaso, weliba idinka oo kala harin cuqaal, culamaauddiin, aqoon-yahan, haween, ganacsato, dhalinyaro, suxufiyiin iyo dhammaan qaybaha bulshada. Waxa ayaan darro noqotay haddeer in Puntland ka jirto amni darro baahsan, cadaalad xumo, dhaqaale xumo, sicir barar weyn, saboolnimo, caafimaad darro, tacliin xumo, jahli, qof jeclaysi iyo musuqmaasuq baahsan oo maanta dhulkeennii aan jeclayn uu qarq ka laalaado, rajo la'aan iyo quus weynna ka jirto. Waxaana sababay waa maamul xumida iyo hoggaan la'aanta jirta. Waa in aan ka shaqaynaa maskaxdeenna Ilaahayna siiye, weliba annagoo isticmaalayna caqligeenna oo la soo baxnaa sifooyin saafi ah aan rabno inay ku teehan tahay hogaamiyaha loo dooran doono Puntland January 8, 2019. Qofkii hore looga bartay been, wax iswadaarsi, xatooyo, ballanfuryo iyo cadaalad la'aan iyo cahdi la'aan, ma jirto cid xil i dhubanaysa adduunka hormaray. Marka maxaa noo diiday annaga inaan sifooyin saafiya u sameyno hoggaanka aan dooranayno? Ugu dambayntii, waan la socdaa in xildhibaanada ay juhdi weyn iyo kharaj ay ku soo baxeen, qaarkoodna deyn lagu leeyahay, qaarna musharax soo saartay ee ballan la galeen ay meel ugu xiran yihiin. Aniga waxaan u sheegayaa xildhibaanadaas oo rajo ka qaba inay helaan lacagta ka maqan aan ka maarmaynin inay jirto jid xalaala, jid xalaala loogu soo celin karo lacagtaas haddii Ilaahay ka baqaan, ay soo saaraan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo xalaal ah, ay ilaawaan qolooyinkii ay lacagta ka soo qaateen, ama laaluush ha ahaato ama soo lacag gashatay. Marka waxaan u sheegayaa inuu jid xalaala jiro oo lacagtooda ugu soo noqon kardho, ma ahan laaluush iyo laaluush la'aan. Anaana dib ka faahfaahin doona marka loo baahdo oo musharixiinta kalena ka hadlaan.
Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.